Hargeysa waxaa caawa xadhigga laga jaray hotel iyo hool casriya oo laga hirgeliyey xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo la jaan qaadaya dhismayaasha casriga. Hirgelinta Dofanio ayaa baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadda Masallaha iyo magaalada Hargeysaba, waxaana mulkiilaha Dofanio, Injineer Baashe Cabdilaahi Xuseen, ku maamuusay hooyadii inay xadhigga ka jarto hoteelkaasi iyo hoolkaasi casriga. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiiro, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Aasaasaha Dofanio, Injineer Baashe Cabdilaahi Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Meheraddan muddo ayay socotay, ku dhow muddo 3 sannadood ah. Waxaanan ugu talagalnay inay noqoto meherad ku soo biirta ganacsada magaalada Hargeysa kuwa ugu qiimaha badan leh. Meheraddan magaalada Hargeysa dhinaca Masallaha kaga taalla waxay noqon doontaa meherad la qaybsanaysa meheradaha kale ee magaalada, iyada oo aynu rajaynayno waxyaalo badan in ay kaga duwanaan doonto, insha Allah bidnillahi kariim. Meheradeennan aynu halkan ka aasaasnay waxaa saldhig u ah wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Wax Ilaahay iyo xuduuddiisa ka maqan lagu soo bandhigi maayo. Waxyaalaha kale oo ay meheraddan ama hoolashan hoolkan kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, hoolkan wuxuu leeyahay qaybtii cafeteriyada. Qof kastoo u baahan cunis iyo cabitaan waa uu heli karaa si yaroo fudud.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalkaysee kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay daafurka Dofanio, waxaana ay sheegeen inay baahi weyn loo qabay hoteelkan iyo hoolkan casriga ahba.
Anigu kaah ahaan, maadaamaan ahay xisbiga hoggaankiisii, afhayeenkiina uu fadhiyo, waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu ku bushaaraynaynaa xafladaha ugu horreeya loo qabanaya xisbiga ka halkan aanu ku qabanaynaa, insha Allah biidnillah. Waananu ballan qaadaynaa, waananu ku xidhnaanaynaa.
Malaa hool ku yaalla, hal hoolo ku yaalla Maaso, kaasuu baad isoranaysaa, malaaye way iscagacagaynayaan, laakiin magaalada inteeda kale waxaan isleeyahay malaa hool intaa leeyahay kuma yaallo. Waa wax lagu farxo weeye runtii, goob looga baahnaa oo istaraatiijiga ah oo wajahad wanaagsan haysatana hudheelku inoogu dhacay.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay meheradahan isku qoofalan ee hool kale ee kafekteriyada leh in Ilaahay subxaana wa tacaala Alla barakeeyo, oo maalkii faraha badnaa ee la geliyo ila waa aragnaabe in Ilaahay maaragtay uga soo celiyo.
Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha ee aan mas-uulka ka ahay xidhiir fiican baa naga dhaxayn doona haddii la Baashe Cabdilaahi Dabakoole, maadaama ciyaartooyadii hore oo ka mid ahaa.
Waxaan baarigayaa oo aan u ducaynayaa Doofeniyu uu inoo sameeyey walaalkeen Baashe Cabdilaahi. Waxaan leenahay Ilaahay waa ku barakeeyo xaruntaa aad soo kordhisay iyo maalgelintaad meel fofog ka keentay. Aad iyo aad iyo aad baan kugu baarigayna.
Waxaan leeyahay walaalkay Baashe, fujaanada dumarku miisi ma laha, markaa fadlan qaybtaa fujaanada miisi ma laha, hananoo ogolaado sakaabkayaga.
Sidii mulkiiluhu sheegay, wuxuu yidhi meheraddan wax Ilaahay raaligeliya mooyaane wax Ilaahay ka cadhaysiiya lagu qaban maayo. Annaguna kolley waanu soomanahay oo Ilaahay agtiisa waxbaanu ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkaa wanaagsan ee tidhi uu kuugu barakeeyo.
Baashay wuxuu qabtay runtii shaqo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaayo fiican. Waa laba uno, midna waa duco, inaynu dhammaanteen u ducayno in Ilaahay barakeeyo, oo weliba saacadihii maqbuulada la gelayay bay tahay aynu aada ugu ducayno in Ilaahay aada ugu barakeeyo. Wuxuu u calool adeegay runtii project aad iyo aad u culus oo da'diisa ka weyn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kii ka midho dhala uu noqdo.
Waa meel u baahnayd hudheelkan oo aad aad loogu fiican looga baahan yahay hudheelkan.
Goobtan waa loo baahnaa oo meelo fara badan oo in jaama loo mari jiray baa jira. Halkan ayay noqonaysaa iminka goobaha aynu dhammaan iskugu iman doonaa. Waanan ku boorinayaa dhallinyarada, rag iyo dumarba, goob lagu qaban karo meher, goob lagu qaban karo aroos in laga sameeyey Masallaha.
Waxaa la isku raacay ina xaafaddu u baahnayd Taa waa la isku raacay, wax badan ka odhan maayo. Kolley waa shaqo abuur weeyaan.
Ilaahay waxaan weydiistay inuu u barakeeyo mulkiilaha, haddii aan la odhanayo hudheelkaa furay ee ku dhawaaqay, mulkiilaha ku dhawaaqay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inaan lagu qaban. Ilaahay waxaan weydiistay inuu u barakeeyo. Waar aamiin dhaha.
Ilaahay fadligii weeyaan haddii lainoo soo dhaweeyo kabalkeennii laga bilaabay hool kuwaynu tegi jirnay ka qurux badan oo ka baaxad weyn oo ka qabow oo ku habboon goobta uu ku yaallo. Ilaahay mahad iska leh.
Runtii aniga markaa farxad gaara iyo qiimo gaara bay ii tahay. Sidoo kalena dee xaafadda Masallaha oo aada iyo aada u dhismaysa iyo dee dhammaan Maawaraa Nahri oo dhan inay u tahay horumar weyn.
Guurad Cunaabi, MMTV.